Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Bashiir Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraadaha ayaa ka soo baxaya kulamo xal loogu raadinayo khilaafka hareeyay dhismaha Galmudug, kuwaasoo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada Galmudug ayaa haatan ka socota magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo soo koobaya Nuuraddiin Xasan Ibraahim Shardi.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamaya in qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasoo ku aadan qabashada doorashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalinta beritaa ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuusamareeb, kulamadaasoo la doonayo in lagu doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Maalinta beritaa ayaa guddiga doorashada Galmudug waxaa iclaamiyeen inay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, kadib markii guddiga doorashada ay 3 maalin ay ku direen in madaxweynaha maamulka Galmudug lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Galmudug oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa kulamo kala duwan la yeelanaya qaar ka mid ah musharaxiin gaaraya afar musharax oo isbahaysi kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo sheegay inaysan ka qaybgeli doonaan doorashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Afartan musharax uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Guutaale iyo sidoo kale musharaxa Cabdulaahi Faarax Weliye Cabdidheere ayaa diidan qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u maamulayso doorashada madaxweynaha Galmudug, kuwaasoo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin islamarkaana aan iska diiwaangelin doonin doorashada madaxweynaha Galmudug ee maalinta beritaan ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa wada dadaallo uu ku doonayo in musharaxiintan ay iska diiwaangeliyaan guddiga doorashada islamarkaana ay ka qayb galaan hanaanka doorashada ay ka dhacaysa deegaanada maamulka Galmudug. Musharaxiinta ayaa dhinacooda ku doodaya inaysan si cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u maamulinin doorashada madaxweynaha Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana gebi ahaanba la baabi'iyo guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, islamarkaana la abuuro guddi kale oo dhexdhexaada, sida ay qabaan musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafka Galmudug ayaa waxa uu yahay mid hadheeyey dhammaan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii saddex maamul oo isbarbar socda ay yeelanayso maamulka Galmudug. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa guluf siyaasadeed ka wada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in dhowaan uu dhisayo madaxweyne waa guddiga waa in madaxweyne ay yeelato dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug garabka Xaaf. Dhuusamareeb Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku dooratay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo maalinta beritaan dhici doonta doorashada madaxweynaha Galmudug ee ay garwadeen ay ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka aluulsan Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaasi. Ugu horreyn wuxuu sheegay in Galmudug aasaaskeedii laga soo maray waddo dheer oo dhib badan, gaar ahaan isu keenidii beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug. Deegaanada iyo dadka ku abtirsadaa dowlad goboleedka Galmudug taariikh ahaan waxay door mug leh ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dhismihii Galmudug waxaa loo soo maray waddo dheer oo ay ka mid ahaayeen isku imaatinkii iyo wadaxaajoodkii beelaha dega Galmudug. Xilligaas deegaanada Galmudug waxaa ka jiray maamullo kala duwan oo tir ahaan aada u badnaa, kuwo magac ahaan u jiray iyo dhab ahaanba u jiray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada isku haya dhismaha Galmudug inay muujiyaan tanaasul si loo dhiso maamul mid ah oo loo dhan yahay. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in laga wada shaqeeyo danaha reer Galmudug, islamarkaana meel layska dhigo kuwa gaar ahaaneed. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiinta reer Galmudug iyo hogaamiyaasha beelaha in la muujiyo dulqaad iyo tanaasul si loo helo Galmudug mideysan oo leh hoggaan la wada doortay, si dhammaan dadka reer Galmudug ugu wada guntaan inay u xoreeyaan deegaanada ku harsan gacanta nabaddiidka, ugana faa'iidaystaan fursadaha faraha badan ee ka jira deegaanadooda, ayuu mar kale yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyn wuxuu dalbaday in la dejiyo xaaladda, islamarkaana wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan. Baaqaan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo weli isjiijiye siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la filayaa in senatarada aqalka sare ay kaga doodaan arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Faadumo Cabduqaadir Xasan oo wakiil inooga ah aqalkaas ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dhowaan ayay ahayd markii senatarada baarlamaanka aqalka sare aqrintiisa labaad ay mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka, balse senatarada ayaa ku kala aragti duwanaaday ka doodista sharcigan. Senatarada baarlamaanka aqalka sare ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen maadaama sharcigan uu yahay sharci adag inay u baahan yihiin in la siiyo waqti ay kusoo eegaan si wax kabedel loogu sameeyo, halka senatarada qaarna ay kasoo horjeesteen arrintaasi ayna isku waafaqeen isla waqtigii aqrintiisa labaad la mariyey in looga doodo. Guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa fikirka ah la qabay senatarada kale ee doonaya in akhrintiisa labaad kadib sharcigan laga doodo, balse hoolka waxaa isaga baxay qaar ka mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare, iyadoona guddoonka golaha aqalka sare oo kulankaas shir guddoominayay go'aamiyey inta senatare ee fadhisa in sharcigaas ay ka doodaan, intooda kalena ay ka doodi doonaan khamiistii aan kasoo gudubnay. Balse ma aysan dhicin in kulankaasi mar kale lagu qabto xarunta baarlamaanka ee aqalka sare si sharciga ka doodistiisa loo sii wado, balse maantoo Sabti ah ayaa lagu madalsan yahay in halkaas ay kasii wadaan senatarada harsan aysan ka doodin sharcigan inay ka doodaan, waxaana la fili karaa in maanta inta harsan haddii ay ka doodaan la meelmarin doono sharcigan. Balse senatarada qaar ayaana la ogeyn in kalfadhigu ay soo xaadiri doonaan ama ay dhammaystiri doonaan ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kol hore shaaciyey in shaqada keliya u harsan ay tahay in loo soo dedejiyo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana hore usoo meelmariyey golaha wasiirada golaha shacabka, iyadoona hadda uu horyaallo golaha baarlamaanka aqalka sare, akhrintiisii koowaadna la mariyey tiisii labaad, islamarkaana senataradu keliya ay ku kala aragti duwan yihiin ka doodista sharcigan. Haddii la meelmariyo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaa la soo celin doonaa guddoonka golaha shacabka si uu geeyo madaxweynaha dalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Faaduma. Wararka naga soo gaaraya xadka Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaqyo milatariya ka wadaan ciidamada dowladda Kenya. Dhaqdhaqaaqyada oo ah kuwo ballaaran ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay wadaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano kuwa argagixisada dirarka ee dowladda Kenya, waxaana ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale howlgalladan ayaa saameeyey dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo horle waxay soo dhooftay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari kadib markii Al-Shabaab ay kordhisay weeraradii ay ka fuliso gobolkaasi. Weeraradii ugu dambeeyey oo khasaarooyin geystay ayaa waxaa lagu qaaday saldhigyo iyo kolonyo la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya oo isaga kala gooshayay deegaanada dhaca xadka labada dal. Halkaasi aa nagala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Goordhow wararka dibadda ayaan aadi doonaa, balse markaan Soomaaliya ayaa Kenya uga qaybgalaysa shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha ganacsiga Soomaaliya. Shirkan oo muhiimad gaara u leh ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa arrimaha looga hadlaya la socday soona koobaya Jaamac Kadiye.
Wafdi ka socday Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan guddiyada dhaqaalaha iyo ganacsiga ee labada aqal ee baarlamaanka iyo xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa ka qayb galay shirkii ugu horeeyey ee isdhexgalka ganacsiga ee dalka Bakistan iyo wadamada Afrika. Shirkan oo ay martigelinaysay dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxaa daahfuray madaxweynaha dalkaasi, wuxuuna socday 2 maalmood iyadoona oo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo ay ka socda Afrika, waxaana looga hadlayay sidii wadamada Afrika iyo dalka Bakistan ay u wadaagi lahaayeen fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee dal walba. Wafdiga ka socday Soomaaliya ayaa halkaasi dowladda Bakistan iyo wadamada kale kula wadaagay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira Soomaaliya, kuwaasi.
Oo dhinacyo badan ay ka sameyn karaan iskaashi kor u qaadaya dhaqaalaha waddamadaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ballaarinayso liiska dalalka dadkooda la xadidayo inay ku galaan fiisaha deganaanshaha Mareykanka, waxaana iminka lagu daray lix dal oo kale oo dheeri ah oo uu ka mid yahay dalka ugu dadka badan Afrika ee Nigeria. Muwaadiniinta dalalka Nigeria, Eritrea, Suudan, Tanzania, Kazakhstan iyo Myanmar ayaa iminka la siin doonin qaar ka mid ah fiisooyinka ama dalkugalka Mareykanka. Donald Trump ayaa sanadkii 2017-kii ka mamnuucay dalka Mareykanka muwaadiniin dalal ay u badan yihiin dadka Muslimiinta, waxaana dalalkaasi ka mid ahaa Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Syria, Yemen, Venezuela iyo Waqooyiga Kuuriya.